Baa laga keeni. Hadda fiiri, intiinan qof aan wax arag baa jira. Ka ninihna gabar ma arag weligii, kan ka gabarayna weligeed nin ma arag. Maxaa la iska arkaya marka? Hebelaa la soo qarxiya, xagganaa la keenay. Ma daba daba ka fiican mise baal baa baal? Waa isku wada miduun. Marka soo sida kaleba hoos hoos private umaydaa arag, idinkoo cidba idiin soo qarxin. Soo mid qof walaba saa ma dhihin oo mu arag. Aryaa ka dhaaran kara ogaasi? Misrabshon salaamay walaashay. Qof ka dhaaran kara male. Car qofaa ka dhaartay weligay waxa ma arag ha yidhahda. Carar ma oran karo. Qof walow waa aragtay wixii nin ku yaallana waa aragtay. Gabarayna wixii nin ku yaalla waa aragtay, ninan wixii gabar ku yaalla waa aragtay. Laakiin isku xishooda. Hebelo waa lagu soo qarxin. Walaa caawa haddii la keenay inaan kala jeclayn. Ma waxa internetka dadka laga wada keenay? Ani wax ka weyn baa laga keenay, wax ka yar no, waxaas wax lamida laga keenaa. Caawa haddii lay dhaho bisla waa la soo qarxiyay, tay soo qarxisa lafteeda lacag ugu dari lahaaba. Qofta isoo qarxisa waan mani ugu dari lahaa anu. Sababta waa maxay, ma garanaysaa? Waaba caadiba, waa waxoogaa wixii alla ilaa anima isoo qarxiso. Gabdhaha waa igu soo wada yaaci lahayn ani haddii la isoo qarxiyo. Markaasaan shacab yeelan lahaaba, waa guursan lahaa beri hore. Wallah mid ay asturan lahayd oo dhihi lahaydba yaa afaaraha xaggan ku soo marayso adiga ma ahayn. Haa, kaale kaale kaale, wax la daayay ma aha afaarahaas, ina mari. Haye, beri hore, beri hore guursan lahaani. Waxaa halkaana dhigasaan ugu dadanahay jaakad weyn iyo surwaalo adag u xiranaynan bannaanka u taaganahay weyaan. Haddaanu fasixi lahayn waa horaa laga dhex qaadi lahaa sida dadka. Bal wagaas qof lasoo qarxiyo sin kala arag ma jiro. Dadkan lasoo wada qarxiyo o dhan waa maamaa lagu yaacay. Haye, sheekadaysan isoo dhiga. Aniga gabadha waxay iga haysa caawa internetkaa soo dhigto. Berri waa berri mid kale odhanaysa bisla waxa xaggan ku soo maray soo maad lahayn. Haa, ina marin iyo mawaalantaadii waxaa aakharaaba lagu qabsan ba haddaanu ka dhiman haddaad nagala dhimate. Haye, marka isoo qarxiye oo qoftii waxay iga haysaa isoo weliba 2016-kii ilaa 15-kii internetka waan ku cusbaa anigu berigaa, 14-kii weliba aan idhaahdo, 13-kii xitaa imo iyo waxbaan aad uga hadli jiray berigaa. Haddii wax horta inkastoona wax duubistani berigaa aad u jirinoo dadku ayna iska update ahayn, laakiin xilliyada inkastoo gabdhihii 13-kan la sheekaysan jiray, dee imika iska wada dee waxa weeyaan iska wada ciroobay gabdho waaweyn iska yihiinoo iska gagabay. 2008-dii ilaa 13-kii intuu dhexaysay, hadduu teleefoonadan jiri lahaa casriga iyo waxaan la iska duubay iyo wararkan haddii jiri lahayn, aniga waa hore laga keeni lahaa. Waayo xilligaas waxaan garanayaa mararka qaar bannaanka intaan u baxo anoo garankayga iyo waxay gabadegta ku wataan guriga iska geli jiray. Markaasaa caawa dhan xaggan ar xaggan isku rog, balxaan kale u kac aryaayeen, bal xaggan uga alla. Noloshaasi macaanina, bilaa kamarad bay ahayd oo bilaa qarxis bay ahayd oo bilaa maxay bay ahayd oo noloshaasi macaanina ya galab galab habeenba maanaan sugi jirinba. Galabkii baanu odhan jirnay kamaradda xaggan kala gee caan gal. Alla berigaa kamaraddu fiicnayna cusbayna, maqal iyo muuqaal baa la dhihi jiray, xitaa lama odhan jirin kamarad. Wallah maqal iyo muuqaal baa la dhihi jiray. Iga soo wax maqal iyo muuqaalkii waan xasuustaa. Ya filter ma jirin hadda xitaa adeegadan hadda aad arkaysaan internetada lasoo dhigay, filter iyo waxbaa la yar dhigay iyo waxbaa la yar saasaa baalka bilaa filter ka madow ka madow, ka cad ka cad. Wallaahi bilaahi berigaasi subxaana wa tacaala ilaahay nama keeno yaa rabbi. Haye, maxaa lahayaa marka warkeena? Intaas iska qosol qosol bay ahayd. Waayahan qarxiska iyo wax ayaa iska badan, waa la iswada qarxinayaa, waxbaa la isa soo wada dhigayaa. Horta anigu waxaaba la yaabanahay kuwii rag ahaa. Wallahi horta ragga way jabeen. Waxay ku jabeen baan kuu sheegaya. Wani horta ragow, ragow meydkiina jiita. Wallaahi ragow meydkiina jiita. Ragga Soomaaliyeed meydkooga internetka ka dhex jiitaan, yaada u jiidiba waaye. Gabdhow ragga jiita, ragga meydadkooga gabdhow jiita. Sababtoo ah shan qol baan hadda saa usoo dul maray, shantuba rag waa rag baa ka hadlayay. Haryaa heblaa la soo qaray, xubbi baa keentay xaggan fiideo kale. Gabdhihii qolalkoogii baan soo maray, gabdhuhu way iska sheekaysanayaan. Ayaa ka waran Asadiyaana qabsaday xilkii? Haa wallaahi bilaahi ninkaas waa nin fiican. Gabdhihii baaba siyaasaddii falanqeynayaba halka ay ragga ka falanqeynayaan xubbi sawirkii ay keentay xal iyo fiideogii ay keentay. Hadda maanta ani laba nin baa fiideo igu soo dirta, anoo xitaa iisoo diro odhanin. Alaab kala korkan iska maraysa.
Halkaasuu dhigtay. Wallaahi beel ee dhalee la ii soo diray mar dhaweyto, nin baa ii soo diray, saasaan u eegay. Xitaa waxaan weydiiyey, war waayo dadkani? Isaga wixii yidhi ma garanaya, soo saar adigu wejigooga. Maxaa wejigooga garanaya? Halkaasuu dhigtay. Markaasay ay ciyaareen oo waa dhowr iyo toban minid buu socon, 20 daqiiqo fiidiyogu soconaya. Markaasay mar Hindi mataleen oo mar waxay mataleen. Wallaahi baa ku yidhi ina Miya Khaliifa saa u sameey, Miya Khaliifa xitaa la sheegi jiray ina saa u sameysay u sameeyeen iyagu. Aalad internetka hadday dhigi lahayn wuuba gadmi lahaa kaasi. Wallaahi bilaah, gabar Soomaaliyeed aad u faraxsan iyo nin Soomaaliyeed aad u faraxsan baa isku baxsaday. Rag waxaas hadda luuqa isku dirdirayaan, xagganay ka dhacday, warya heblaa xaggan keentay fiideo kale, xubbi baa kan ka soo dirta. Aniga hadda labadan fiideo xitaa la ii soo diray, labadan nii soo diraan laba noocaana. Wallaahi bilaah, xubbi baa soo dirtaa la yidhi. Yaa idiin soo diraan ku yidhi? Xubbi baa noo soo dirtay. Oo waayo ma sheegaysa, bal dadkaa soo saar, maad garanaysaa wejigo? War wejigoodana ma garanaya ku yidhi. Waxoogaa kala baraan saa aan yar dhaadhaafiyo meelaha halista ay marayeen iyo waxaan saa u dhaadhaafiyo. Adigu halis markii la isla dhexgalaan waan ka soo noqdayba. Markaasaa yidhi ilaa anu afaaraha kuma jira, single baan ka ahayn. Marka raggii way jabeen. Raggii waxay ku jabeen, wallaahi baa ciddani falanqaynaysa oo Xasan Sheekh falanqaynaysa oo waxa weeye maanta taliye boolis falanqaynaysa oo maxkamad kale falanqaynaysa oo Al-Shabaab falanqaynaysa oo wax kale falanqaynaysa ma jirto. Bal qolalkii soo wada mir maanta dhan waxa la wixii kii siyaasi aha iyo kii abwaan aha iyo kii meekar ah waxay ka wada hadlayaan hebliya hebel baa lasoo qarxiyo, xaggan bahalkii lasoo dhigay, koogaas sidan ahaa, codkan ila dhegayso, kii kale gabadh baa xaggan laga keenay, Mrs Xiis baa xaggana, maxay Daahir Cali baa xaggan, kii kale xaggana, fanaanadii hebel. War maydaan, war ragga meydkooga hala jiito maydaan dad Ilaahay. Gabdhihii hadda way ka xishoonayaan waxaan raggu hadda ay meesha ka sheegsheegayaan, gabdhihi baa ka xishoon. Midda kale, ma waxaan adiga kugu yaalla, adigan hadlaya, waxa kugu yaalla waxaan ahayn baa qofkaa laga soo qarxiyey? Waa maya. Haddiise gabadh waxeeda aad doonaysa inaad sheegsheegtid, ma waxa adiga hooyadaa ku yaalla waxaan ku hayn baa gabadhaa ku yaalla? Maya. Gabadha walaashaaya taad qabtid. Hadda fiiri, ninka waxaan lahaa ee ugu dadka ugu waaweynaya caawa waxaan ka sheekaynayaa, gabdhay qabaan, xaasas bay u tagaan habeenkii, quldhub quldhub quldhub, way la seexdaan, meelay soo dumiyaan, meelahay soo dumiyeen bay aroortii suuqa la imanayaan oo ka sheekaynayaan meelo la mida. Marka waa hadday noqoto garyaqaan Daahir Calasow, dhammaan dhalinyarta kale ee ka wada sheekaynaysa waxaan Deeq Geesood qolkiisaan soo maray howlo badan. Raggaasi waa rag maanta awlaad u wada joogta, kow yarba laba ciyaala, saddex ciyaala u joogaan adduunka. Gabdhay soo guursadeen, laba, saddex, hal ay soo wada guursadeen, hooyaa dhashay. Waxaan idinku yaalla unbaa horta raggan Soomaaliyeed iyo inta kalead ka sheekaynaysaanna ku yaalla. Gabdhahan aad doonaysaan inaad ka sheeksheekaysaanna waxba idima qabanaysee, waxaa walaasha ku yaalla ee hooyada ku yaalla. Markaa waxaa fiicnaan lahayd inaan daraamo kale iska raadsanno oo aynu siyaasado kale iyo wax kale riixno, qaar ay iswaalaan, howlo kale oo waxyaalo kale la sameeyo. Laakiin iminka bahalkii iyo bahashii uun qaar wixii labadiis doonayay un baynu ka sheekaynaynaa, intay laaleegaayeen, say ahaayeen iyo xilligii ay soo baxeen iyo wixii la yidhi iyo sidii la isugu orday. Aan xaggeen maraynaa? Soomaalida TikTok way qalad fahantay, wallaahi bilaahi. TikToka Soomaalida aad bay u qalad fahantay. Ya